Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caana shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonto arrinkaas. Waxaa geeskaygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Wixii waajibaada shalaan la soo hadalnay ciidanka militariga ahaa, wixii talo iyo tusaale ahaa shalaan soo siinay.
Marakan waxaa loo jihaysanayaa dhanka Jubbaland. Tirada ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu diyaarinayaa laba goobood, magaalada Bardaale iyo sida oo kale magaalada Beled Xaawo. Ujeedkuna waxaa weeye qabashada magaalada Doolow oo ah magaaladii ugu dambeysay ee isha dhaqaale Axmed Madoobe u ahayd gobolka Gedo, oo xilligan laga gacan maroojinayo. Ninkan hadda codkiisa idin la wadaagay waa taliya Aadan Dhafoorey, wuxuuna ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee sanad ka hor magaalada Beled Xaawo ka sifaysay maleeshiyaadkii daacadda u ahaa Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayin Aadan, iyaga oo gacmaha kabaha ku watana geliyey xaduudka Kenya ee Mandheera. Haddii ciidankii dowladda ee Raskamboni Axmed Madoobe uu geliyey dhanka Kenya, waxaa ka dambeysay dharbaaxadii Beled Xaawo ee Maxamuud Sayid Aadan oo kabna lulaya kabna laalaadinaya uu ugu baxsaday dhankaasi iyo Mandheera. Adkaatay. Maxaa ka jira in hogaamiyaha rasmiga ah ee Jubbaland loo magacaabi doono laba nin midkood, guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo sidoo oo kale taliyaha saddexda gobol ee sirdoonka Soomaaliya u qaabilsan NISA Cabdirashiid Janan? Barnaamijkeenna ayaan qodobkaasina ku taxliilin doonaa oo markaasi ku kala dhigdhigi doonaa. Ninka Axmed Madoobe ah wuxuu ku jiraa dabin sharci ah oo uusan sinaba uga bixi karin, dabin sharci ah oo uusan sinaba uga bixi karin. Markii uu imaaday Muqdisho looma qaabilin sidii madaxweyne Jubbaland. Waxaa damiin ka ahayd dowladda Kenya, waxa uuna hoos galay ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka ATMIS ee ku sugan xarunta Xalane. Shirarkana waxay uga qeyb galayeen isagoo ka tirsan golaha dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan tahay ee la magac baxay Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Marnaba si gaar ah Axmed Madoobe dowladda federaalku ugulama qeybgelin, wuxuuna ahaa oday mucaarad ah oo magaalada Kismaayo xoog ku haysta, kulamadana uga qeybgelayay sidii hogaamiye gobolka haysta, guddoomiye gobol ama markaasi hogaamiye beeleed Kismaayo haysta. Looma aqoonsanayn madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland. Mar kale xiisadii gobolka Gedo oo markan soo laabatay barnaamijkana ayaan ku taxliilin doonaa. Axmed Madoobe wixii uu gacantiisa ku saxiixay ayaa xilligan waxa ay yihiin mindida lagu biraynayo, markaasina looga gacan maroojinayo guud ahaanba Jubbaland. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkan ayaan ku sharaxi doonaa qodobadaasi. Waxaa jirta cillad kooban maalmahan muuqaaladeenna si ay idiin soo gaaraan oo YouTube-ka dhankiisay ka jirtaa, aadna u aragtaan muuqaalkan like saara iyo muuqaaladeenna kaleba, YouTube-keenana ku soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Taariikhdu waa 6da Abriil, waa Isniin, 2026. Waxaan idinla wadaagayaa marka koowaad balila arka saraakiishii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Beled Xaawo oo hadda hadlay, caddaynayana in haddii laga soo weeraro dhanka Kenya, iyagoo fariinta u diray ciidanka Axmed Madoobe ee Mandheere u baxsaday, in ay uga dabageli doonaan oo ay ka soo qaban doonaan meel kasta oo ay ku dhumanayaan. Maalintii laga saaray Beled Xaawo ciidanka Axmed Madoobe daacadow ah waxay u baxsadeen dhanka Mandheera, waa looga haray. Laakiinse hadda faragelinta Kenya waxay sheegeen in si toos ah ay u wajihi doonaan soona qaban doonaan. Waa taliya Aadan Dhafoore iyo weliba dagaaladaasi ayuu ku dhaawacmay. Waa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Gedo, wuxuuna markan fariintii ugu dambeysay u diray in shaqo adag la qaban doono dhowaan, Ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caana shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonto arrinkaas. Waxaa geeskaygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Wixii waajibaada shalaan la soo hadalnay ciidanka militariga ahaa, wixii talo iyo tusaale ahaa shalaan is soo siinay. Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soomaalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale, amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kasta cidda xabad nagu soo rido inaan oga dabagalno galno waa qabnaa amarkeeda. Aan goobaha la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabaynaa, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaa wixii aan dastuuriga u lahayn.
Haddaba maxaa soconaya? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin 15 May waxay qorsheynaysaa in bishan Abril guud ahaanba dalka inta ay gacanta ku hayso ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Qorshaha gobolka Gedo xilligan waa in gobolkaasi ay ka dhacdo doorasho guud ahaanba gobolka. Si ay doorasho uga dhacdo, waa in guud ahaanba gobolka oo dhan ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Luuq oo keliya ayay ciidanka Axmed Madoobe ka joogaan, aan dhehe magaalada Doolow. Si kale haddaan u dhigo, Axmed Madoobe dhowr sano ka hor wuxuu xukumayey saddexda magaalo: magaalada Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Beled Xaawo gacantiisa way ka baxday, Luuqna gacantiisa kuma jirto. Magaalada Doolow oo keliya ayaa gobol weynihii dhammaa ee Gado xilligan Axmed Madoobe gacantiisa ku jirta. Magaaladana waxaa maamulaya ciidamo Etoobiyaan ah, saraakiil daacad u ah oo uu hogaaminaya nin la yidhaahda Lafey ayaana jooga oo Mareexaan ah, gaar ahaan dadka beelaha deegaankaasi ka soo jeeda. Axmed Madoobe halkan wuxuu ku joogaa Itoobiyaanka ilaaliya ee awood kale ama qabiil kuma joogo. Dadka deegaankana ma ogolo in maamulka Axmed Madoobe Etoobiya ku hoos jiro, ma ogolo. Muxuu ka faa'iidaa magaaladan? Magaaladan waa isha dhaqaale ee Axmed Madoobe gobolka Gedo iyo Jubbaland oo dhan, marka laga soo tago dhuxusha uu gubo iyo dekeda Kismaayo. Waa magaaladan waa isha saddexaad ee dhaqaalaha, waa meesha xuduudka saddexda dal wey muhiimka ah, aada u muhiim ah. Magaaladan markay kastamyo waaweyn baa ku yaalla, dowladda federaal kastam weyn bay rabtaa inay ka dhisto. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay rabtaa marka koowaad inay isha dhaqaale ay ka goodoomisay Axmed Madoobe. Midda labaad, waxay rabtaa inay saameynta Etoobiya ka jarto oo lagu soo reebo Kenya. Tan saddexaadna waxa weeye in guud ahaanba gobolka Gedo oo dhan doorashada laga qabto, magaaladana gacanta lagaga dhigo. Beelaha Mareexaan waxaa lagu qanciyey xilligan inay qaataan madaxweynaha Jubbaland, waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaa jira hoggaan kumeel gaar ah sida la sameeyey Lafta Garan markii laga qaado meesha oo la samayn doono. Waxaana hoggaankaasi, sida xogaha aan ku helay, ay xaqiijinayaan in loo wado laba nin midkood: guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo dowladda federaalku ay magacowday, saldhigiisuna uu yahay magaalada Garbahaarey, iyo taliyaha saddexda aag, saddexda gobol ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo oo isaguna magaalada Beled Xaawo gacanta ku hayo. Haddaba istaraatiijiyadda sidan ayaa loo dejiyey. Ciidamada dowladda waxay joogaan xilligan oo ay gacanta ku hayaan guud ahaanba Koonfur Galbeed. Tirada ciidamadii ugu badnaa oo maleeshiyaad oo kasoo jeeda beelaha Raxanweyn ayaa lagu diyaariyey magaalada Bardaale. Ciidamadan iyo ciidankii qabtay magaalada la yidhaahdo Baydhabo ayaa dhaqaaqi doona. Waxay sii mari doonaan dhanka Yurkud, halkaas ayayna ka geli doonaan magaalada Luuq. Halkan Luuq waxaa ku sugan ciidamo badan oo u dhashay beelaha Mareexaan. Ciidamadan ayaa la mideynaya. Ujeedkuna waxaa weeye in Etoobiya la tuso in aysan iska celin karin awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Itoobiyaanku dowladda federaalka uma tanaasulin Baydhaba, cabsi darteeday u tanaasuleen. Markay arkeen awoodda ciidamada, dabaabaadka, diyaaradaha, ayay ku ekaadeen xoryahooda. Laakiinse Lafta Gareen haddaysan dowladda federaalku qorshahaas la imaan, way la sii joogi lahaayeen. Waa xaqiiqada. Ujeedka marka Villa Soomaaliya wax weeye Doolow si uusan dhiig ugu daadan Waa in la soo bandhigo cududda ciidamada. Laba aag ayaana looga dhaqaaqaya, dhanka magaalada Balad Xaawo iyo dhanka Luuq. Dhanka Luuq waxaa ka imaanaya ciidamo badan oo Mareexaan ah iyo ciidamo kasoo jeeda beelaha Riixan Weyn iyo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee qabtay magaalada Baydhaba. Halkaas ayaa Luuq looga dhaqaaqi doonaa. Ciidanka Axmed Madoobe halkaasi joogo waa tiro kooban wey, waxaana la filayaa inay futada rogtaan oo ay sii daayaan oo ay isaga cararaan. Xaqiiqada rasmiga ah, ciidamada Itoobiyaanka ee halkan ku suganna sidoodii ayay gacmaha taagayaan markay arkaan droniska, dabaabaadka iyo taageerada dowladda federaalka ay ka helayso dowladda Turkiga. Sidaasi wax u socdaan. Gacanta marka lagu dhiga magaalada Luuq, maamulka gobolka Gedo oo awalba ahaa administration hoostaga dowladda federaalka ayaa si rasmi ah markaasi looga qabanayaa doorashada qof iyo cod. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa 15 May 2026 marka la gaaray inuu dhaho: intaasuu qorshaha dowladda federaalka ka socdaaye, maxaad haysaan? Ragga mucaaradka ah ee aan waxba hayn lama hadlayo, waa Axmed Madoobe iyo Deni. War Axmed Madoobe, maxaad haysaa? Kismaayo iyo Afmadow meelaan ahayn miyaad joogtaa? Gobolkii Gade ee aad sheeganaysa miyaad gacanta ku haysaa? Siciid Danina waa la hortaalla. Garowe duleedkeeda doorashadu ka dhacaysa oo ah Tukaraq. Dhanka kalena Qardho duleedkeeday ka dhacaysa oo ah Kaxda, Shaxda, degmada Shaxda ee gobolka Sool. Dhanka kalena waxay ka dhacaysaa koonfurta Gaalkacyo. Maxaad haysaan baa la yidhahay baa hortaalla. Ma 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 dastuurka Villa Soomaaliya ay xilligan sharciyadda ku haysato waxaa ansixiyey 221 mudane oo markaasi ka tirsan mudanayaasha ay Axmed Madoobe iyo Deni soo boobeen. Ayagaa qalinka ku duugay. Senator Majino Deni xulay baa ka mid ah oo buuxiyeyba. Inta Gorowa la geeyay ayuu ka soo cararay. Fartaag baa ka mid ah oo soo boobay Axmed Madoobe. Arrinta kale ee xiisaha leh waxaa weeye, Axmed Madoobe wuxuu ku dhacay dabinkii Lafta Gareen oo kale. Doorasho qof iyo coda wuu ansixiyey, walaalayaal. Dastuurka afarta cutub Deniyo maqan buu ansixiyey. Yaan been la idiin sheegin. Codkiisi ma idiin daaraa? Waa kanaa, ila arka.
Tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa, qof dambena waxba lama weydiinayo. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay, sida calool adayga iyo geesinimadan isagii ra-iisul wasaarihiisu ay mar walba ugu adkaysanayaan, annagana ay noogu dhiirigelinayaan waraan tallaabooyin cad qaadno. Dagaalka Shabaabkaa ka mida maanta natiija laga gaadhay. Waxaan go-aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa iyo meesha waddanku u socdo. Fayska labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyo dadweynaha gacantiisa. Mar kasta oo labada sane ee dambe ee teeramka la gaaro ama dowladda waqtigeeda soo dhammaado, waxa aada looga hadlaa waxay ahayd waa nin dooran doorta xa u dhahdeen dadkaas xa u dambaajiseeno. Dee nimankan mas-uuliyiinta ama dowlad goboleed ha joogeen ama federaalka ha joogeen, wixii iyagaa gacmaha ku haysta. Habeen bay qoran, kay soo qoraan baa u qoran, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka maxaan ka daalaynaa? Xodxodasho iyo shukaansi hoose iyo war hoose la isugu sheego ah. Wargeesinimo ka badan ma garanaysaan nimankii lagu tuhunsanaa inay wax iyagu gacanta ku haystaan oo waxay rabaan la soo baxayaan inay yidhahdaan dadweynew idinkaan idinku soo celinay, yaa in la yidhaha shacabkii baan ku soo celinay. Qof kasta oo maanta commenti bixinayay waa kii shalayna lahaa dictatorship baa meesha ka jira, Axmed Madoobe wuu iska fadhiyaa, liis buu iska soo qoran, wuxuu rabuu samaynayaa. Maantana wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu talada gacanta ka bixiyo. Adigu bal mujtamacan si aad kaga badbaadda ma garanaysa? Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan anagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan anagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaa baan idinka idiin keenaynaa. Qofka wax idiin qabanayaay hortiina waxa ka sheego, wuxuu qabanaya ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada.
Haye, walaalahayga sharafta badan ee Soomaaliyeedow, wax walba waa ituso itaabsi. Axmed dastuurka hala bedelana isagaa yidhi, afarta cutub isagoon Deni iyo Daarood iyo Soomaaliba kala tashan, Deniyo mucaarad uu ansixiyey. Doorasho qof iyo codana hala qabtuu yidhi. Waa caddahay, yaan lagugu beer laxawsan. Jubbaland baa la weerarayaa, balaayaa la weerar, waa been. Ninkan isagaa waxaan gacantiisa ku xiray. Markaas wuxuu islahaa dowladda naf male, waxba ma hayso, marka ugu dambaysa ka baxa. Laakiinse weesha gowrac dibgu ha ku quus qaatee.
Lafta Gareen ayaa ku dayday, waadna ogeedeen wixii ku dhacay. Axmed Madoobena wuxuu isleeyahay Raaskambooni baad wax ku abaabushayoo waa lagaaga haray. Dowladi ma jabto, taariikhda dowlad jabtay ma jirto. Qorshihii Raaskambooni qorshuu ahaa, dhanka Gaday ka socotaa. Haddii awooddanba kugu hartay, soo xabada rido, waa xaqiiqada rasmiga ah. Haddaad arki jirtay, Axmedow, dowlad kuu tanaasusha inta wax saxiixdid oo aad ka baxdid, ma jirto, ma jirto. Haddaba caddaymihii kale waa kuwana. Laba dabin buu ku dhacay Axmed Madoobe marka la eego xaaladda taagan. Dabinkii koowaad, nidaamka qof iyo cod iyo doorashada isagaa horboodayay, saxiixay. Kani waa dabinkii ugu weynaa ee meesha ka saaraya sharciyadda maamulkiisa hadda. May 24-keedii ilaa May 27-keedii 2023, Axmed Madoobe wuxuu magaalada Muqdisho ku saxiixay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran. Wuxuu ansixiyey in dalku u guuro doorasho qof iyo cod, lana mudeeyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isagoo ogolaaday in hal maalin dalka oo dhan looga codeeyo. Codka aan idinla wadaagay habeenkii xafladii la dhigay buu ka sheegaya. Dabinka hortaagan, maadaama uu saxiixaasi bixiyey, dowladda federaalku waxay u aqoonsan tahay doorashadii uu Kismaayo ku qabsaday Nofembar 24-keedii mid sharci darro ah, waayo ma ahayn qof iyo cod ay maamuleysay hay-adihii qaranka isaga uu siiyey qalinka uu saxiixay. Saxiixaasi wuxuu ogolaanaya markay Axmed Madoobe uu saxiixay in dowladdu tiraahdo Axmed Madoobe ma ahan madaxweyne sharci ah, maadaama uu jebiyey heshiiskii 2023. Waa xaqiiqada hortaalla. Markuu Muqdisho tagayna damaanad Kenya ay ku keentay buu ahaa, ciidamada Ugandana lagu wareejiyey. Waxaana markhaati ka tihin isagoo cabsanaya in la xira ayuu yidhi Mahad Salaad ah ila socdo. Xaqiiqada rasmiga ah waad ogeedeen, shir kasta uu ka qayb gelay Mahad Salaad baa daba taagnaa, ama lagu qabta ama lagu xira ayuu islahaa. Haddaba arrinta labaad, dabinka labaad, waa isbeddelkii nidaamka dowladnimada, presidential system in loo guuro. Qayb buu ka ahaa Axmed, saxiixiisii baa yaalla, waxaan u ansixiyaan been laguu sheegay. Kani waa dabankii awoodda oo dhan gacanta u geliyay madaxweynaha dowladda federaalka, isagana ka dhigay mid hoos tagay Muqdisho. Bishii May 2023 ilaa bishii Maars 2024, Axmed Madoobe wuxuu saxiixay in dalku yeesho nidaam le madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, isagoo meesha ka saaray xafiiskii ra-iisul wasaaraha oo ahaa meesha ay maamul goboleedyadu ku xirnaadeen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre awooddiisii Axmed Madoobe ka qaaday. Wuxuu saxiixay cutubka koowaad ilaa afaraad ee dastuurka ee dib ugeysta lagu sameeyey, kuwaas awood u siinay dowladda dhexe inay kontaroolaan amniga iyo doorashooyinka dalka oo dhan. Dhan dabinka hortaagan, isbeddelkaasi wuxuu meesha ka saaray awooddii veto-ga ama diidmada ay maamul goboleedu lahaayeen. Markii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ansixiyeen cutubyadaasi Maars 2024, Axmed Madoobe wuxuu lumiyey fursad kasta oo ku diidi karo go'aanada federaalka isagoo isticmaalaya sharciga. Maanta dowladdu waxay leedahay awood dastuuri oo ay Jubbaland kaga dhisi karta maamul cusub sida kan Gaday ee hadda socda, iyadoo cuskanaysa dastuurku Axmed Madoobe laftiisu ansixiyo. Dowladda federaalku qorshaha ay wado ma ahan sharci darro, gacantiisu ku ansixiyo in maamulka Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo, in hogaamiye kumeel gaara la magacaabo, in ciidamada federaalka loo diro gobolada. Axmed isagaa gacantiisa ku ansixiyey. Maalintaas u cis lahaa dowladdan waa fadhiid, waxaana iska halkee halkaagaa sana qaado babababa hadhowna ka bood. Haye, Axmed dabinkan isagaa isku dhigay, kamana bixi karo. Wuxuu islahaa Raaskaambooni baa buu Raaskaambooni soo Baled Xaawo kama dambeey, ma jab baa jab ka adag. Haddii ciidamadii dowladda ee Kenya u galay ay gacmaha kabaha ku qaateen, Maxamuud Sayid Aadan iyo ciidankii Jubbaland ma ahayn miyaa kuwii gacmaha taagay Mandheera u cararay ee wixii lookaytu ku dhaceen? Adeer, shaxda waa hal iyo hal. Arrinta gobolka Gadaa xigta, qorshayaal kale oo dowladdu ay waddo ayaana jira. Halkaas ii dhig. Walaalaheena sharafta badan ee Soomaaliyeed, warku waa cadyahay. Haddaba gobolka Gedo Axmed Madoobe weligii kama talin, ama ha baroorto ama yuusan barooran. Taariikhda ma haysaan Axmed Madoobe oo gobolka Gedo safar ku maraya? Madaxweynaha Jubbaland oo tagay Luuq, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo tagay gobol Garbahaarey, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo tagay Baar Dheere, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo tagay, weligii ma tegin gobolkaasi. Gobol uusan weligii tegin buu ahaa. Madaxweyne kama aaminsanin inuu yahay. Ninkan Kismaayo iyo Afmadow buu ku go'doonsan yahay, bas, meel kale ma joogo. Kismaayo iyo Afmadow bay dowladdiisa ka jirtay. Sabab markay aad u dhahdid Mareexaano ma Jubbaland baa duulaan ku tihin, ma taalla meesha, ma taallo.
Jubbaland ninkii wax ka dheefsan jiray bay dhiishaasi ka qubanaysaa. Jubbaland Mareexaan ma ahayn, kama qayb gelin, way saluugsanaayeen. Gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol weligiisba dowladda federaalka hoos tagay. Sheekh Shariif xilligiisii gobolka Gedo wuxuu hoos tagay dowladda federaalka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii dowladda federaalka. Xasan Sheekh xilligiisii hore dowladda federaalka hoos tagay. Taariikhdiisa horta waa inaad baratid. Gobolka Gedo weligiiba Jubbaland ma ahayn, for inta Jubbaland la aasaasayba ma ahayn. Waa qodob. Waxaa soo baxay marka dad leh ba'ayey, waa wareey, Mareexaano uu aa oo walaalayaalow, cadaaladda maxaad uga tegaysaa? Axmed Madoobe Mareexaan muxuu u reebtay? Iska daa Mareexaana, Absame muxuu u reebtay? Hadduu run sheegayo, xataa madaxweynaha Jubbaland nin kaloo Absamaa muxuu ugu ogolaan waayey? Axmed Madoobe awoodda u haysta Kenya geed fadhi u ah, Shabaabna waa isku hareereeyey. Maxaad ku diidaysaa marka ninkan adeerkeena Axmed Madoobe hadduu 15 sano magacii Jubbaland oo la wada leeyahay uu dhuuqayay, in walaalaheen Mareexaan ay markooda qadeeyaan, ama Turkiga ha la hoos galaan, ama dowladda federaalka ha la hoos galaan, ama mataqaanaayay meelahoodaas kale ha qaraabtaan? Ma shisheeye shisheeye ka duwan soo isagoo Kenyaan kuma hayn meesha. Maxaa ku diidaysaa gobolka Gadaa ilaa weyne? Ilaa dhulka Mareexaan maamulayaa ka weyn dhulka Axmed Madoobe maamulaya. Bal maabka eega oo maxaa ku diidaysaa in gobolka Gedo horumar helo, beesha Mareexaana ay Jubbaland madaxweyne ka noqdaan oo markooda ay ku qadeeyaan? Ilaa 20 sano Axmed Madoobe magaca Jubbaland ku qadeynaya. Walaalayaalow, sharcigaa ka tegin. Tan kale, Mareexaan waa niman halle oo madaxweynaha Villa Soomaaliya noqday una socda. Axmed Madoobe isaga Kismaayo ku go'doonsan yahay. Maxaa ku diidaysaan marka Mareexaan intuu Jubbaland samaysto inuu markaasi awood uu kula loolamo Villa Soomaaliya uu ka dhigto? Ilaan Axmed Kismaayo dhaafi waaye. Axmed waa askari Kenyaana, halkiisaasuu rabaa inuu joogo. Kenyuu rabaa inuu Kismaayo ka ilaaliyo. Gado uma socdo, mashaariic ma fuliyo, wuxuu gubow unbu u joogaa. Muxuu qabanayaa kale? War cadaaladda ha ka teginina. Axmed Madoobe si kasta waa looga garjooga. 15 years keligiis ma maamulayo Jubbaland. Magaceeda meel walba la tegay, meel kasta ma ku saxiixayay. Maxaa diidaya hadda inay Mareexaan markooda qaataan magaca? Ilaan waa la wada leeyahay maamulka. In Jubbaland Gada loo raro, ilaa haddaba Kismaayan joogtaay, maxaa dhiba oo ku jira? Ilaa ninka 2013 isa sharax, markaa isa sharax, markaa isa sharax. Miyaydan arkayn inta madaxweyne maamul goboleed isbedelay? Farool uu joogay, Gaas buu la joogay, Dani baana laba jeer uu la joogaa, Xaaf buu la joogay, Cabdi Qaybdiid buu la joogay, Ahlu Sunnadii buu la joogay. Walaalayaalow, maxaa qaldan? Soo nimankan gar ma lahan Mareexa? Maxaad ku diidaysaan? Xasan Sheikh soo isagu ma keenin dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Mareexaan oo madaxweynaha ka ahaa? Soo isagu lugaha ma qaban? Mareexaan dad godobtooda ilaa ma aha. Haddana hadday lugaha qabtaan isaga, dee dowladdii dhammayd ee Soomaaliyeed oo Mareexaan hogaaminayo buu Axmed caqabad ku noqday. Adeer, mudul gubtay mudul gubtay kama dhaxo. Ma ahayn miyaa Axmed ninkii Farmaajo diidanaa? Hadduu daaroodnimo yaqaano, madaxweyne Farmaajo Jubbaland iyo Galmudug buu ka soo jeedaaye, muxuu la shaqayn waayey? Muxuu ku diidanaa? Haye, Mareexaan markay niman godobtooda ilaawaya ma ahan. Way u sabreen Axmed, 15 sana uu joogaa, Kismaayuu banaanka ka dhigay, u dulqaateen. Maamulka Jubbaland wax ka siin waa inay magaca Jubbaland ku qadeeyaan iyagoo Xasan Sheikh hoos tegaya, ama iyagoo dowladda Turkiga hoos tegaya, ama iyagoo dowladda Masar hoos tegaya. Wax ceeb ah ma ahan. Axmedba Kenya iyo Etoobiya loo hoos galay, Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmedna uu la joogaa. Xasan waa nin Soomaali ah, maxay kala waayayaan? Hadduu Xasan cadow yahay oo Hawiye yahayna, hadda Xasan ninka Farmaajo u bireeyey ee Xasan filada geeyey hadda waa Axmed Madoobe. Xasan Hawiya, Farmaajo Hawiyaa taageersanaa, Galmudug iyo Hirshabeellaa taageersanaa, Koonfur Galbeed baa taageersanaa. Ragga diidanaa Dani iyo Axmed Madoobe ay ahaayeen. Siyaasaddu marka qabiil ma aha, shacuur beeleed ma aha, siyaasaddu waa maslaxiyad. Meesha dantaada ka arkid baad aadaysa. Mareexaanna dhib uma arko inay New Jubbaland samaystaan, markooda ku qadeeyaan. Adeer Axmed 15 sana qadeeyey. Iska daa maamulkii Mareexaan inuu madax ka noqde, xataa Ogaadeen kale uma ogola. Markhaati waxaa ka tihin Ilyaas Badal Gabooso oo ilma adeeryihiin baa u xirnaa ninka noocaasa. Marka maxaad walaalayaal markii mudulka Axmed Madoobe miyaad difaacaysaan? Daaroodnimo ma ogola, kablalaxnimo ma ogola, absamanimo ma ogola, xataa reer Cabdilanimo ma ogola. Waxa isaga iyo Xamdi Xamse kala haysta waad ogtay. Haye, Waa soo dhammaatay markii waktigii qabiilka iyo reer hebel iyo intaasoo meelood baan dadka wax ka tusayna. Waana sababta riixaysa in Axmed Madoobe xilligan uusan wax garab ah helayn. Sababta ma taqaanaa? War Jubbalandna calaa shaydaan ku yaala 15 sanaad ka bariisanaysay. Magacan Jubbaland mid adigu aad leedahay ma aha. Jubbalandna Kismaayo ma aha. Gobollada kale ee Jubbaland, gobolka Gadaa ugu weyn oo degan. Haddaad Kismaayo tiri la iguma imaan karo oo Shabaabna hareeraha aad iska dhigtay, hadda gobolka Gadaa ka ballaaran, ka dhaqaalo badan. Maxaa yaalla Kismaayo? Waxba ma yaallaan. Mareexan inuu markooda qadeeyaan, Soomaali iyo Daaroodba waa soo dhaweynaya. War qaybtii hoose aragtida nagula wadaagaad badan islaamay meel ka soo joogtaan.